Beeraleyda magaalada Ceergaabo ay weheliyaan dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Ceergaabo ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna dadka beeraleyda sheegeen inaanay gebi ahaanba beerahoodu aanay helinin biyo iyo cid ka caawisa sidii ay wax ugala soo bixi lahaayeen, iyagoona sheegay inaanay xilligan itaag u haynin wax soo saarka beerahooda. Waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si degdega wax loogala qabto wax soo saarka beerahooda, maadaama ay ahaayeen meesha keliya ay kala soo bixi lahaayeen nolol maalmeedkooda. Sidoo kalena waxay sheegeen in dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Ceergaabo aanay gebi ahaanba soo gaadhin wax caawimaha ama taakulo, iyagoona sheegay in taakulada loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Ceergaabo la siiyo shakhsiyaad gaar ah oo aan danyar ahayn. Waa siday hadalka u dhigeeneen. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Nahay beeralaydii iyo danyartii. Mudane madaxweyne, waxaanu ka hadlaynaa, waxaadna tidhi beeraha hala fasho oo ha la iska daayo wixii dibadda ka yimaada. Beerihii gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, waa gasiirad. Dalagii baa naga qalalay, mudane madaxweyne. Biyo ma haysano. Beeraha waanu beernaa, haddana madaxweyne waxaanu ku ridna ciiddaa cuntaa. Biyo maha looma keeno, cagafyana looma qodo, maxay haytay qalab kaloo aanu beeraha ku qodanno, mudane madaxweyne, cidinama siiso. Mudane madaxweyne, haddaanu nahay beerihii Ceerigaabo, aad iyo aad baanu u cabanaynaa.
Gobolka Sanaag haddaanu nahay, gobollada kale masaakintooda waa leegaa, aqallaa loo dhisaa, annagu ma aragno. Gobolladuna ka mid yahay gobolka Sanaag. Gobollada kale beeraa loo qoday iskaashato ah, annagu ma aragno. Gobolka Sanaag haddaanu nahay, gobolka Sanaag dadweynaheeda masaakiintooda waa dulma yihiin, aad bay u dulma yihiin.
Waxaanu ka hadlaynaa baahi maguuraan noqotay oo aan dawlad lahayn baana haysataa dadka gobolka gudihiisa iyo agagaarkiisa ku nool. Afar meelood marka laga dhigo meel baa wax loo tuurtuuraa. Ee abaarna noqotay oo dumarkii yaaci jiray oo warwareegi jiray meelay wax uga warwareegaan waa waayeen. Iyaga way dariixeen, way jiifaan guryaha hoostooday jiifaan iyaga iyo carruurtoodii. Xitaa kulaynaysa waxaysataana ma jirto. Baadiyaha intiisa badani way ka daran tahay gobolka iyaga. Dhulkii aanu beeran lahayn ee xooluhu daaqayn ee bannaanada ahaa riigag baanu la rabnaa inaanu beero, dawladdu nagu gacan qabataa baanu rabnaa. Inta aanu wax la soo baxaynona wixii aanu wax kula soo bixi lahayn oo wixii dadku ku noolaan lahaa baanu doonaynaa oo rabnaa. Midnimada iyada waxaanu u midoobi weynay, sabool baanu nahay, Risanaag haddaanu nahay saboolnimadaa isku kaya dirtay. Og ururkayaga Xogogaal baa la yidhaahaa. Annagaa u samaynayna guddiyo daryeela oo kuwa baahan waxooda ku filaysiiya oo kuwa soo kordha u hadla ayaanu samaysanaynaa oo ula taagan oo u taagannahay inaanu u shaqayno dadkaasaanu doonaynaa. Hum ma leh, gogol ma leh, cunno ma leh, biyo ma leh, beerihii dhulkii waa biyo ma leh, dhaanxidho ma laha. Gobolka marka looga baxo geeska bariga Ceergaabo dhaanxidho ma leh oo gurmato dawladdu si laba degdega degdega ha noogu soo gurmato. Dumarkii markay guryo.
Dadkii beeraha lahaa waa baktiyeen, dhirtii saasay u qalashay. Beertan aanu haddeer dhex joogno dhirtii baa qalashay, intii kalena waa ku daba jirtaa. Beeraha waanu ku noolayn, saladhkaanu iibin jirnay, kabasaradaanu iibin jirnay, dan yar baanu nahay. Aniga laftigaygu beer baan leehay, laakiin biyaha baan maxay ahayd wixii geliyey waxaan ku gashado aan waayey. Maxay ahayd dadka beerihiisaanu ku noolayn, carruuri waa baktiyayaan beeraha looga shaqan jiray ee saladhka loo guri jiray iyo kabsarada. Maxaanu idin leenahay si degdega ha naloo soo gaadho.
Qadnimadii waqooyay dalkale camira habeenkuleeya hagar dama nagaga taga miyaan waa lagu sugaaya sooba socon oo carruurtaadii miyaanad caanam ugu maqlay. Waxaan ka hadlayaa baahida ka jirta gobolka, gaar ahaan beerihii uu yidhi madaxweynuhu nin walbaba halkaa taagan tahay wax ka qabso. Wamooyinka Ilaahay keeno maxaa gobolka ka hortaagan? Ma wax biyaa ee muxuu ahaataa tujaarta? Ma afartii nin ee tujaartaabaa lagu soo rogaa oo iibiya? War maxaa gobolka baktiiyey? Gobolka maxaa hoos loogu eegi waayey? Gobolku muxuu cunay? Gobolku muxuu sameeyey? Maxaa beeri waa biyo, biyo ma haysano. Beer haddaad maqasho nin waliba waa yaqaano, waa biyo. Biyo ma hayno oo cagaf ma hayno oo maamul ma hayno oo siidh ma hayno oo maamulba ma hayno, hadal waxna xarakeeyaba ma hayno.
Iyo dadka masaakiinta ah beeruhu dee biyo ma haystaan. Wax ka hadla oo yidhaahda beerihii biyihii ma loo sii daayey iyo biyo ma helantooni ma jirto. Gobolka Sanaagna waa meesha ugu biyaa badan. Caawimooyinka waa la xereeya, hoolal waaweyn baa lagu xereeya, kaadhadh baa la bixiyaa habeennimada markay tahay waa la isula gudaa.
Qof waliba qofkiisa inta loo dhiibo buu u geeyaa kaadharkaa reera dad ladan, dadkii masaakiinta hadha wax iskula meeraan heedheen. Raashimaa la keenay, raashimadii talow meeye, raashimadii xaggaa.
Hay-adihiisa soo sakhiro ma arkaan, inta loo keenaabaa qaadata iyo bakhaarada iyo tijaarta lagu soo rogo. Masaakiinta iyana hoos bay ka sii xigtaa aan kuu sheegayo. Siidh ma aragto, biyo ma aragto, baahi kale wax loogama qabto, cagaf ma aragto, cagafyada dawladdana dalka hoos u eeg.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.